Gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay marka ugu horeysa. Haddii horta heestaas aan kaaga sheekeeyo, xaaskayga oo aan muddo badan kala maqnayn oo xilliga dagaalada kala lunay ayaan uga ku raaligelinaya heestaas oon lahaa intaas inaan kala maqnaano kuma tashan ee waktiga ayaa keenay sidaas. Heestaasi waxaan sameeyey 1996-dii. Heestaas nin la yihahda Mustafa Kika ayaa laxankeeda sameeyey oo guriga noogu yimid. Heesta markaan sameeyaan ku yiri, hadda xaaska intaa maqnayd waa inaad qaybtaada ka qaadataa.
Kumbuloy kumbuloy kumbulaa lacadoy beerkayga tagtoy hubidhaan wacanay.
Heestu sidaas ayay ahayd. Runtii aad iyo aadna waa uga carooday runtii, ma garanaysaa, ficilka xun ee uu Mustafa Kika uu ku sameeyey gabadha dumaashadiisa ahayd ee raashinka u karinaysay, inuu magaceediina heestii ku bedelay, heestiina uu nin kale, laba nin mid mar uu qaaday, haddana nin kale inuu alifay lagu sheegay. Sidaasay ahayd sheekadu, Yuusuf.
Waxaanu maanta gurigiisa kusoo booqanay abwaanka weyn ama fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel. Waxaan ka weydiinay hees baryahanba qabsatay TV-yada Soomaaliyeed, heestaas oo uu sheegay Xuseen Shire inuu isaga orijinaalkiisa sameeyey uuna u bixiyey Luul. Waxaan weydiinay sababta keentay in fanaan kale uu qaado ama u yeesho, sababta keentay waxa ay tahay. Xuseen Shire, kusoo dhawow.
Mahadsanid marka ugu horeysa, Yuusuf Garbay, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada ee maanta gurigayga igu soo booqday. Run ahaantii waana ku faraxsanahay. Gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay marka ugu horeysa. Haddii horta heestaas aan kaaga sheekeeyo, heestaasi waxaan sameeyey 1996-dii. Waxa ay heestaasi ku timid heese musasala oo aan xaaskayga u samayn jiray oo horey uga bixi jiray telefishinada iyo raadiyaasha iyo websadiyada ay Soomaalidu ku taqaanay, ay fanaaniin badan oo kale nooca qaadi jireen. Xaaskayga oo aan muddo badan kala maqnayn oo xilliga dagaalada kala lunay oon kadib iselay, markii dambena aanu Holand iskugu nimid, ayaan uga ku raaligelinaya heestaas oon lahaa intaas inaan kala maqnaano kuma tashan ee waktiga ayaa keenay sidaas. Heestaas nin la yihahda Mustafa Kika ayaa laxankeeda sameeyey oo guriga noogu yimid. Heesta markaan sameeyaan ku yiri, hadda xaaska intaa maqnayd waa inaad qaybtaada ka qaadataa oo aad maaragtay hees baan alifay, gurigaana kugu imaanayaa iyo heestiibuu sidii laxanka ku sameeyey. Wiig buu guriga nala joogay, gabadhii lafteeda baa raashinka u karinaysa intaasoo dhan.
Heesta maxay ahayd magaceeda?
Heesta magaceeda Raalliya la dhihi jiray, Luul, Luul Raalliya ayaa heesta magaceedu ahay. Adigu ninkii sidii buu nooga tegay, dib dambana iskuma anaan maqal. Kadib adigu 4 sano kadib ayaan anagoo jooga waddankan Ingiriiska ee magaalada London ayaan Wembley ee studio ku yaalla anigoo heese ka fiirfiirsanaya ayaan arkay heestii oo ka yeeraysa oo nu leeyahay Cabdullaahi Boqol oo fanaan dhalinyaraha jooga ee waddanka Maraykanka ku nool iyo Canada, adoo cariga ku nool, ayaan heestii oo magacii bedelan yahay oo Run loogu magac daray ayaan meeshii ku arkay. Si fiican baan dhegta waxaan ka raadinaya luul inuu runta ku dhex jirto, luul baan ka dhex raadinaya, laakiin runtii bay ahayd oo cajalka laftiisa run baa loo bixiyey.
Runay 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 runayga raali noqo. Inuu raagu ribado reerka uu ka dhaxo rayikuma tashani. Runay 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 runayga raali noqo.
Kadib muddo 2 sano kadiba Mustafa Kiikan telefoon isku maqlay. Waan runtii aad baan uga xanaaqay, waan u carooday. Sidii baan heestii ayaan uga qalbi jabay, farahana uga qaaday. Muddo 12 sano kadib ayaa habeen habeenada ka mid oo hadda aan fogeyn ayaa telefishinka kan caalamiga ah Universal nin la yiraahdo Cabdikhaliiji oo fanaan ah oo runtii ay ka mid ah Cabdijabaar Alkhaliiji aha, waa hadal hilmaan kuma jiro, oo live ka ah ayaa heese live ayaa qaadayay.
Cabdijabaar.
Marka hees liya "Ruun baan qaadayaa" buu yidhi. Heesta ayaa kuwa alifaa la yidhi. Maxamed Dhaglas buu sheegay laxankana Mustafa Kiika inuu sameeyey buu sheegay. Awalna Mustafa Kiika isagu miraha inuu alifay buu sheegtay oo iyo laxanka labadaba inuu sameeyey. Marka heestii markuu bilaabo waaba heestii iyada ahaydee la salcdeliyeeyey.
Ee aad adigu samaysay.
Ee Anigu aan miraheeda sameeyey, xaaskayga Luul aan u sameeyey ayay ahayd.
Heesta xiga aan idin doonayaa waa Run.
Run baa noo duraysa. Heesaha cusub ay ka mid tahay.
Heestan waxaa laxankeeda saaray mulaxankeyga weyn Mustafa Kiko.
Yaa?
Midhahana waxaa iskale Douglas.
Yaa muusiga lahaa?
Muusiga anaa u sameeyey.
Adaa u sameeyey?
Ah.
Codkuna waa adiga?
Codkuna qaadaya waa aniga, laxanku waa Mustafa Kiko.
Kusoo dhawaada heestaasi Ruun. Waxay ka mid tahay heesaha cusub ee Cabdijabaar Alkhaliiji oo sanadkan cusub soo saaray.
Aad baan u carooday runtii, waa laba geeriyaad weeye. Markii hore haddaan iska daayay, mar labaad haddana fanaan kale in lagu sii tilmaamo inuu haddana sii sameeyey, fanaan kalena haddana uu qaado, runtii aad baan uga carooday. Adigu runtii waraysyo badan baa laga yeeshay. Adigu habeenkaa maalinteedii ku xigtay heestii oo cod ah ayaan anigu dib u qaaday, oo hadda la yiraahdo heestii oo la yiraahdo Ralliya, heestii oo Lul la yiraahdo dib u qaaday. Run ahaantii waxa weeye waxaa la biyo, waxaa la yidhi sacbadaada looga dhergaa. Maadaama aniguna aan heesi karo, heesahana abwaan aanu heesaha aan sameeyo, dadka ayaan ku xushmaynayoon islahaa dee ummaddaa kale ha qaado. Anigu heesaha aan sameeyo waxaan jeclahay ummada inay qaadaan dadka fanaaniinta kale. Marka adigu heestu sidaas ayay ahayd. Runtii aad iyo aadna waa uga carooday runtii, ma garanaysaa, ficilka xun ee uu Mustafa Kiiko uu ku sameeyey gabadhii dumaashidiisa ahayd ee raashinka u karinaysay, inuu magaceediina heestii ku bedelay, heestiina uu nin kale, laba nin midba mar uu qaaday, haddana nin kale inuu alifay lagu sheegay. Sidaasay ahayd sheekadu, Yuusuf.
Haye, heesta ma lagu weydiiyey marka in qof kale ama fanaan kale la siin doono ama uu qaadi doono?
Maya, la ima sheegin inuu fanaan qaadi doono. Aniguna fanaan u dhiibno ma dhihin, fanaanna ha u dhiibina ma aanan oran. Laxanka markii aan u sameeyey ayaa igu dambayso, isagii meel alle meelu jaaniyo cirib dhigay, isagii laxankii waa isla waayay. Marka runtii waxaan oran karaa waa sheeko fool xun, waa sheeko fanka, waxaan oran karnaa burcadbadeedkii fanka inay noociiso kale ay tahay. Qof walbaba titleka uu leeyahay iyo waxa uu mujtamaca kusoo kordhiyo. Fanku waxa weeye waa waxa ummadda iyo dhaqanka iyo ummadda haga, oo waa taariikh, waa sheeko, waa dhaxalgal. Fanaanku waxba kama helo ummadda, magac unbuu ku leeyahay. Marka intii aan, ma garanaysaa, magacii aan ku lahaan lahaa heesta samaynteediina waa laga xayuubiyey oo cid kale maaragtay ayaa loo dhiibay. Laakiin nasiib wanaag nin hashiis soo dhacsan kara ayaan ahay oo heestii hadda iyadoo qaadisan mar dhowna waxaan rajaynayaa in telefishinada ay kasoo bixi doonto.
Haye, si aan u xaqiiqsano erayada heestan, wax yar ma noogu qaadi kartaa iyadoo muusik la-aana?
Run baan ku jeclaado, rabbaa igu ogsoon sida aan ku rabay, reemayaada raacda daydayo, riyaan kugu arko rugcilaha ka kacayo, hadba raar cuskaday, inaan raago ribado reerkaan ka dhaxo, ra'yi kuma tashane, luley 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 luleyga raalli noqo, kumbuloy kumbuloy kumbulaa lacadoy, beerkayga degtoy, obidhaan wacane, luley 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 luleyga raalli noqo.
Aawada kacdadaydayo iyan kugu arko rugcilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Damay aawada kacdadaydayo iyan kugu arko rugcilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Inaan raago ribado markaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 luley, iga raali noqo. Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy, beerkayga tagtoy, hubidhaan wacanay. Luley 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 luley, iga raali noqo. Inaan raago ribado markaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 luley, iga raali noqo. Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy, beerkayga tagtoy, hubidhaan wacanay. Luley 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 luley, iga raali noqo.
Heesta hadda adigaa dib u qaaday, soo maa?
Heesta anigaa dib u qaaday. Fanaaniintii runtii qaaday run bay ayay ku heesayeen, aniguna iyadoo runa, original oo runa ayaa heestii hadda iyo qofkii loogu talagalay ayaan dib ugu qaaday.
Sida uu qaaday iyo sida aad adigu qaadayso ma isleedahay marka?
Way isleedahay, waa isla laxankii wey ha, si loo ummaddu say u aragto in heestu heestii ay toosaas tahay ayaan laxanku waan ka bedeli karin, laakiin maadaama saa loo qaaday oo heestii laisku qabsaday inay sidii tahay si loo ogaado, sidaasaan laxankii dib aan ugu sii qaaday.
Heestaasi ereyadeeda waxaa lahaa Xuseen Shire Jaamac sida uu noo sheegay, laxankeedana yaa lahaa?
Laxankeeda waxaa sameeyey ninka heesta wejiyada sumadaha badan ku dhigay, Mustafa Kik.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo inooga warramayay hees dhawaanahan laysku haystay oo loogu magac daray Ruun ama Luul oo uu sameeyey isaga. Waa mahadsan tahay, Xuseen Shire.
Adigaan mudan, waad mahadsantihiin adinkuna.